Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn: goorma ayuu isagu timaha xiiran doonaa xidigii kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigahoodu ka caanbaxay ama ka caansareeyey? Markaasi waan ku hayaa warar kale oo ku saabsan Mbappe oo doonaya laacib weyn inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Malaki. Qodobada kale waxaa kamid a Pedri wixii aan ku arkay ayaan ku arkay, ayuu leeyahay mid kamid a tababarayaasha ugu caansan dunida oo ka hadlaya laacib naadiyada Yurub ay wada doondoonayaan. Sidoo kale qodobada aan ku hayo waxaa ugu waaweyn, islamarkaana aad kaga bogan doontaa, waa kuma laacibkii Mourinho xitaa ka yaabsaday gacan u taagay, iyo weliba xidigo ka tirsan kooxda Real oo shana oo durbo bilaabay gadood ay ka gadoodayaan ninkii ahaa Xabi Alonso. Umuurahaas iyo kuwo kaleo xiiso badan oo qeyb ay ka yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xidiga loo sharaxayo qadkada dhexe xilaareedka dambe inuu hogaamin doono, kuwa iyo kuwo kale ayaan ku hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like ku dhiiragelisina, share garee, mahadsanidin. Aanu ku bilownay, waxaa jira sheeko caanaya dhacdo dunida kubadda cagta oo dhan laga wada hadlo, waana xidiga Kylian Mbappe iyo weliba hadal uu isagu maanta jeediyey. Hadalkaas wuxuu kaga hadlay xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Bavaria iyo xulka qaranka wadanka Faransiiska. Wuxuu yidhi Upamecano wuxuu u ciyaarayaa naadi weyn. Dabcan ma aha naadiyada waaweyn keliya inay yaryihiin, laakiin way jiraan naadiyo waaweyn, buu yidhi, inkastoo ay markaasi aada u badnayn. Laakiin keliya waxaan ku dhihi karaa, buu yidhi, laacib isagoo kale markaan ka hadlayno naadiyada dunida kubadda cagta oo dhan waa dareynaya. Laacibkan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay safka Madrid inuu aadi doono, maadaama heshiiskiisa uu isagu dhowaan dhacayo, naadigiisa Bavarian aysan jirin wax heshiisa la gashay, maadaama ay diiday dalabaadkiisa ama waxa uu dalbanayo inay siisa. Markaa Kylian ayaa ka hadlay Rayan Cherki, wuxuuna ku tilmaamay talent cajiiba, isla markaana unbelievable. Wuxuuna tilmaamayaa si qurux badan xulka qaranka iyo naadiga City ba inay isu fahmeen, isla markaana waxaan rajeynayaa sida hadda uu isagu kusii socdo inuu sii joogteeyo. Markaasi Ronald Koeman waxa uu ka jawaabay arrin si weyn looga hadlaya dunida kubadda cagtana aada u qabsatay. Markaasi waxa uu ka hadlay wiilka ku saabsan Kees Smit. Kees waa mid ka mid a ragga mawaahiibta ee cajiibka ee Pedri la barbardhigo. Wuxuu yidhi: "Anigu waa inaan ka taxadaraa wax kasta oo aan dhahayo. Markaa waxaan hore u tababaray Pedri," buu yidhi, "waqtigii aan joogay Barcelona. Waxaan arkayaa," buu yidhi, "in badan ay ishabahayaan Kees Smit iyo Pedri. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karayaa canuga wax badan buu isagu samayn doonaa, meel dheerna waa gaari doonaa." Sidaas buu isagu kusoo koobay maruu ka hadlayay. Wuxuuna leeyahay Pedri wuxuu sameeyey kala barkii xitaa canugan haddii uu gaaro dunidii kubadda cagta way la cajabi doontaa, maadaama baasaskiisa iyo taabashadiisa labada lugba ay saaxir tahay. Markaa sidaas buu isagu kaga hadlay. Sheeko cajiibaa jirta. Marka Pedri markii hadda waxaanu ka hadlaynay koobiga Pedri, hadda Pedriga xaqiiqiga baan ka hadli doonaa. Waxaa lagu leeyahay Pedri sheeko cajiiba laga soo qorayaa. 6dii bishii December ama 6da bisha December ayay noqon doontaa taariikhda la arki doono ninkan isagu xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yacni inta ka horeysa ninkan lama heli doono bay ka dhignaanaysaa. Waxaan ka hadlaynaa mawhibad cajiiba, laacib quality leh, unbelievable, mustawihiisu aan sahlanayn, laakiin haddana dee aan la heli doonin. Marka dharbaxo weyn bay ku noqonaysaa reer Barcelona marka wiilkaasi inaad heshaan. Marka sheekada Barcelona ka sokow, Manchester United aad baa loo hadalhayaa. Manchester United waxaa leeyahay wiilkii timaha daystay, su-aal baa la isweydiiyey: goorma ayuu isagu u baahnaan doonaa inuu timaha xiiro? Marka hadduu u baahan yahy, goormuu awoodi doonaa laakiin inuu timaha xiirto? Markaas nin baa timaha ku daysay reer United. Dadka timaha ka xiira idinkaa ku daayay len galabgalabnimadiina buu sharad u dhigtay ninkan. Marka aad socon weyda inuu yidhi shan kulan oo xiriir kooxdii hadday badiso timaha waan iska xiiraya. Waa diistay ama ka hor maba xiirayaba ninkii. Markaasuu noqday daash xitaa waa dhaaf. Markaasaa madaxiisu waxaad moodaa balka maaragtay meelaha lagu iibiyo cerka la geeyo oo kale, saas oo kale, ama dudunta inta la sameeyo cerka loo sameeyo, saas oo kale madaxiisa duduun buu noqday. Marka waa batay, macnaa meel laga gala male. Everton bay kulanka soo hadda la ciyaari doonaa 24-ka bisha, 30-kana waxay la ciyaari doonaa Crystal Palace. Sidoo kale 4ta bisha waxay la ciyaari doonaa West Ham. Sidoo kale Wolves bay la ciyaari doonaa 8da bisha. 15-ka bisha March, December waxay la ciyaari doonaa Bournemouth.
Intaasoo kulan haddaad badisid, waa shan kulan, min saddex dhibcood baad ku helaysaa markaas. Ha, waa chance. Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay, waxaa jiri jiray Inter Milan qaacido aanu lahayn markii halkaa joognay: haddii laba kulan oo xiriirana la garaaco, mushaaraadkeena dib baana loo dhigay, buu yidhi. Balotelli ayaa ahaa ninkii jibiyey sharcigaas, buu yidhi. Aniga xataa waan hogaansamay, buu yidhi. Markaa waxaa final baa nala garaacay, finalka koobkaa nala garaacay, buu yidhi, iyo kulan horyaalka 3 cisho gudahood. Mario tababarkii la rabay in la ma imaaninba. Mourinho wuu firiyey, buu yidhi, waa waayey. 30 daqiiqa kadib wuxuu u galay, buu yidhi, madaxweynaha oo caraysan oo dhinaciisa uu fadhiyo Balotelli. Waan weydiinay, buu yidhi, de Mario, luqadda Talyaaniga muxuu ahaa, ma ku hadli kartaa? Haa, buu yidhi, nacam. Markaas buu yidhi, marka inta qosol buu yidhi, yimid, buu yidhi. Markaa madaxweynihii baa hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu iigu yimid ninka mushaaraadkiisa inuu weydiiyo lacagtii in dib loo dhigayo. Waxaan u sharaxnay, buu yidhi, qaacido haddii aad markaasi laba kulan lagu garaaco in heshii lacagtaa dib loo dhigayo. War wuxuu yidhi, haddii 100 jeer xataa nala garaaco, aniga ha lacagtiida haddaan rabaa, ani maba doonayaba, maba rabo aniga lacagteeda dib ma loo dhigaya, buu yidhi. War waxaa la soo idinka kuma wada heshiinin laba kulan haddii lagu garaaco in mushaaraadkaaga dib loo dhigayo? Heshiiska sooma ahayn? Xidigaha o dhan ma wada qabaan. War ani 100 jeer haddii la garaaco kooxda shaqa ma kuliyi, buu yidhi. 100 kulan haddii nala garaaco oo xiriire, aniga lacagteeda la yaqaanaa. Madaxweynihii waa fiiri, buu yidhi, hadda wixii ka dambeeya mushaaraadkiina waa helaysiin. Ma rabo waxa uu sameeyey oo kale Mario. Inta soo orda xafiiskii ugu miiskii garaacay. Waa markii ugu horreysay, buu yidhi, marka mushaaraadkeena aan helno annagoo nala laba kulan nala garaacay oo guuldarro xiriir nagu dhacday. Marka waxaan bilownay markaas inaan eegno, buu yidhi, marka kubadda inaan u baasno si uu gool u dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay ninkaas nin sahlama, Mario Balotelli baa nin dhib badan buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkooda Kounde waa laga sheekeynaya xaaladiisa. Waxaa le xulka qaranka wadankaasi Faransiisku waa eegayaan xaaladiisa haddii uu sii wadan karayo ama dhammaystiran karayo kulanka. Tababarka maanta ma ka qaybgelin baa leeyahay, laakiin waa la eegi doonaa kulanka Ukraine haddii uu isagu ciyaari karo. Sheeko yaable baan ku haya, aan kuu sheegi doonaa. Shan xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu aysan sahlanayn. Shanta xidig ee gadoodka sameeyey ee kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan ayaan kuusoo koobi doonaa dhagahaaga iyo amaahi. Yacni gadoodkan kuma faraxsana habdhaqanka qaabka uu isagu u dhaqmayo macalin Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay raggaas waxay kala yihiin Bellingham, Courtois, Eduardo Camavinga, Fede Valverde iyo Vinicius Junior. Intaan waxay noqonayaan rag u arkaya macalinka wax badan inaysan ku dhex jirin, u arkaya galabgalab inuu yahay, u arkaya wax badan inuusan markaas isagu hogaamin karin oo ciqaabi karin. Marka waxaasoo dhan waxayna siinayaan idhaahno alla leeyahay su-aalo badan baa laga keenaya si wax ku socdaan hadday kusii socdaan markaas. Marka waan arki doonaa, waana sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Diario AS ayaa caawa wax ka qoreysa. Waxay leedahay shabakadaas, nadiga kubadda cagta Man City ayaa soo gashay xidiga lagu magacaabo Szoboszlai oo ka tirsan Liverpool. Real Madrid ayaa hogaaminaysa hardanka lagu guda jiro laacibkan. Man City way ogtahay inaysan Liverpool inta timaado toos Szoboszlai ku siinin, laakiin waxay rabtaa in markaasi ay Real Madrid uga faa'iideystaan. In suuqa xataa Real Madrid ay soo gelisay oo iska dhici karta, laakiin waa adag tahay City inuu ku beeran karo. Waxaan kuu sheegayaa Virgil van Dijk waa inaad garanaysaan, dhammaanteen wada garanayn. Wayne Rooney baa ka hadlay. Wuxuu yidhi xilciyaareedkan debate podcast buu ka qayb qaadanayay, ma filayo, buu yidhi, haa, in uu isagu yahay levelkii lagu yaqaanay ninkan inuu yahay, ani ma filayo, buu yidhi. Dadka filaya waxa doonaa iska sheegaan, buu yidhi, laakiin ani ma filayo, buu yidhi. Marka I don't think so. Marka dee warkiisu waa cad yahay, warkue waa cad yahay sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid ninkii Xabi Alonso baa ka hadlay. Xabi Alonso waxaa ka hadlay Ancelotti. Xabi buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi de xiisadda Madrid aad i weydiinaysid, natiijooyinku, wuxuu yidhi, waa cajiib bay ahayn. Maxaa rabtaa, buu yidhi. Marka natiijooyinku Hal barbaree gashay ma adduunyada dhan isla bedelaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaas wax la qaadan kara maahe, dadku faraha ka qaada buu leeyay. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan Messi iyo ka tegitaankiisii Blaugrana. Kama shalaynayo buu yidhi Messi bixitaankiisa aniga. Yani si kale haddaan wiraadana, Messi ceerintii aan ceeriya kama shalaynayo buu leeyahy. Waayo Barcelona cid ka sareysa miyaa jirta buu yidhi. Waa maya. Radio Catalonia ayuu isagu wareysigaas siiyey. Wuxuu yidhi cid ka sareysa ma jirto Barcelona, amana jeclaatay amana diiday ku taalla, laakiin de iska hilmaan buu leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa xogihii ugu dambeeyey inay sheegayaan Lamine Yamal, odaygii ahaa Laporta baa ka hadlay. Wuxuu yidhi Lamine de dhabarka ka dhibaatoonayay, hadda wuxuu yidhi si waa joogtayntiisa ayuu hadda ka shaqeynayaa. Wuxuun u baahan, anaguna u baahanaa buu yidhi, xaaladihiisa ugu fiican baan doonaya inuu naga caawiyo. Marka waan arki doonaa. Sheeko ku saabsan baa jirta arrinta ku saabsan Mastantuono iyo warar badan oo la tilmaamaya. Waxaa la sheegay de Mastantuono dhaawaciisu weli waa kuwa la dhibaatoonaya. Sidoo kale dhaawaciisa, dhaawaca Lamine, Nico Williams malaha hal qof virus ku talaashay, qadradiisii hore waa ku talaasha virus, yaa garanaya. Saddexduba hal dhiba bay qabaan baa leeyahy. Haddaba waan arki doonaa xaaladoodu iyo halkay ku dambeyso. Si sheergaray saxbadna wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.